Xubnaha sharafta leh ee ka soo qayb galay caawa xafladdan aynu ku xusayno maalinta qaranka, maalintii dib u soo noqoshada aynu dib ula soo noqonnay dowladda aynu 60kii kula darsannay dowladda Soomaaliya, aynu dib ula soo noqonnay 91kii Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aada ugu faraxsanahay caawa inaad kala soo qayb galo munaasabaddan martida iyo sharafta nala joogta caawa, kuwaasoo dhammaantiin nagala soo qayb galay dabaaldegga maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka May. Sharaf weyn ayay noo tahay inaan maanta idinla hadalno annagoo u dabaaldegaynaa maalintan muhiimka ah ee taariikhiga ah.
Si gaara waxaan usoo dhaweynayaa martida sharafta leh ee nala joogta ee dalalka kala duwan ka socota. Anigoo kuna hadlaya afka guddida qabanqaabada hawsha, waxaanu soo wadnay, I think, muddo bil ku dhow. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta waxaanu joognaa finalkii. Xalfadda quruxda badan baynu wadnaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa hablaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan magaaladan oo dhabarka u rita mar walba xalfadan iyo kuwii ka horreeyeyba, oo si gaara u sharfan. Waxaan jeclaan lahaa in hablaha loo ogaado mar walba dadaalkooda. Sidoo kale waxaan hambalyanaya dhalinyarada magaaladan iyo gobolka ku nool oo xalfadan lafdhabar ka ahaa. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa, marka laga tago hablaha, laba nin oo aan jeclay inaan mention gareeyo, Ridwaan iyo Maxamed Qaran, oo intii hawshaas socotay u taagnaa, aan hal iyo habeen ku shaqo seegay. Si gaara waxaan jeclaan lahaa sacabka ugu tuntaa weliba idinkoo mahadsan labadaa nin ee dhalinyarada. Intaa kadib waxaan soo dhaweynayaa dhammaan jaaliyadda. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa jaaliyadda gobolka Oregon, jaarka aynu nahay, iyaguna nagala soo qayb galay. Sidoo kale gobolka California jaaliyadda nagala joogto, Vancouver, BC, Canada, oo iyagana jaaliyad nagala joogto, waan soo dhaweynayaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan soo dhaweynayaa martida nagala joogto dalalka kale. Waxaan soo dhaweynayaa martida dalalka aynu jaarka nahay sida Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya, Kenya. Dhammaantiin soo dhawaada. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihin waqtigiina noo soo hurteen. Aad baa u mahadsantihin runtii. Anigu waxaan kusoo koobaya mahadnaqa. Somaliland ha noolaato. Waxaan jeclaan lahaa inaa isku duubnaataan. Guul iyo gobonimo. Happy 18 May.
الحمد لله حمدا حمدا، والشكر لله شكرا شكرا، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahii maanta madashan qiimaha badan ee qaaliga ah isugu keenay baa mahad iska leh. Ilaahay inaga dhigay reer Somaliland baa mahad iska leh. Ilaahay ina soo gaadhsiiyey xuska 18-ka May baa mahad iska leh. Ilaahay qaran inaga dhigay la aqoonsan yahay ayaa mahad iska leh. Hal mar waxaan idinka codsanayaa in aad sacab xoog ah qarannimada Somaliland iyo aqoonsiga aad ugu dhufataan. Imaqashiya sacabkiina.
Waddankan Somaliland wax fara badan baa loo soo maray. Meel dheer buu ka yimid. Thousands, thousands of Somalilander ayaa u dhintay. Anigu khaasatan family ahaan haddaan ka hadlo, anigoo 9 jira ayaa aabbahay iyo labadeedii walaalba ay dagaaladii 88-kii ku dhinteen. Runtii waa qadar, cidna cuqdad ugama qabo, laakiin dhallinyarada 90skii dhashay ama 2000kii dhashay waxaan jeclay inay ogaadaan waddankan halkuu ka yimid iyo waxaa loo soo maray. Runtiina maanta aabbahay iyo labadeedii walaal iyo dhammaan dadkii waddankan usoo dhintay waa ka sabray. Waxa Ilaahay soo gaadhsiiyey waddankaygii oo la ictiraafay, waddankaygii oo horumar gaadhay, waddankaygii oo dadkaa quruxda badan leh ay runtii u dhasheen.
Guul Somaliland, Somaliland guul. Madaxweynihii qaranka oo aad maqlayseen codkiisa oo dhammaan qurba joogga idinku soo ammaanayay waxqabadka iyo ficilada aad samaynaysaan, isagana salaan baanu qarankeena idinka sidnaa. Intaasaan inahayga kusoo koobaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka.
Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.